Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn naadiga kubadda cagta Real Madrid oo xogo cusub laga helayo, islamarkaana qolka labiska ee kooxda ayaa laga soo dusinayaa sheekooyin aan caadi ahayn, markii ugu horeysana warbaahinta ay soo gaarayaan. Maxaa ka cusub imaanshaha magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia Cancelo iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Klopp oo isagu si cad uga hadlay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana ku yidhi: "Waad mahadsantihiin reer Real, laakiin aniga war baan idin hayaa." Ma iman doonaa mise muxuu ka yidhi xiisaha kooxda kubadda cagta ee Malaki iyo weliba siday u dooneyso xulka ugu dhow ee ku guuleysan kara koobka qaaramada qaaradda Afrika ayaa sidoo kale ku haya oo aan kuu soo gudbin doonaa. Kuwan iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa tabintayada ayaan markaasi ku dul istaagi doonaa. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalkana, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay daawade, soo dhowaada. Bayt Almalaki ma jirto war ka weyn sheekada Xabi Alonso. Buuq fara badan ayaana ka taagan mustaqbalka macalinkan iyo suurtagalnimadiisa ninkan in waayihiisa kubadda cagtaba ay saameyso, marba haddii xilka laga qaaday, weliba dariiqadan qurux badnayn xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ay uga heeliyeen. Wararku waxay intaa ku darayaan shabakada Marca iyadoo ay qoreysaa Alonso in uu ahaa nin aada iyo aada isagu markaasi u jeclaa in kooxdan uu la guuleysto. Markaasi sabar badan kadib aakhirkii wuu ku qarxay, ayay tiri. Islamarkaana wuxuu markaas uu ku yidhi dabcan ma filaynin buu yidhi. Aniga maalin hore maxaan idin yidhi? Xadaanad soomahayn meesha maaragtay iskuulka grade 1 canuga intuusan gaarin maxaa jira? Meel ilmaha lagu xanaaneeyo soo ma jiro? Xadaana ayaa la yihahdaa. Meeshaas qaladka la iskama celiyo. Canuga hadduu seexdo waa lala seexanayaa, hadduu biyaa rabaa dhow afkaa loogu shubayaa. Xadaana baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi marka ma filaynin inaan iman doono meel lagu tababaro ilmaha xadaanada buu yidhi. Anima qorayo warkan, wallaahi anima qorin. Marca ee wadanka Spain muxuu leeyahay? Meel lagu xanaaneeyo xadaanada, xadaana, aniga markaasi inaan iman doono ma filaynin buu yidhi. Weliba dee waxay ku tusinaysaa baa leeyahay marka sida ay uga go-nayd ninkan in uu markaa meel geeyo kooxdan taktikiyan, afkaar ahaan, sida ay uga hor yimaadeen xidigaha, weliba sida ay u diideen ayaa tanina qeyb ay ka noqonaysaa marka la eego. Sheekooyinka kale waxaa ka mid a Kylian Mbappe. Ninkan wuxuu noqday mid ka mid ah ragga ugu saameynta badnaa ee waayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo waayihiisa kubadda cagta. Ninkan 11 markaasi macalin baa la tilmaamaya in waayihiisa kubadda cagta uu isagu xilka kaga tegay. Weli waxaa jiray Unai Emery, hal xilciyaareed buu la qaatay 2018-kii. Tuchel laba macalin laba xilciyaareed buu la qaatay 2020-kii. Waxaa jirtay Mauricio Pochettino, 18 bilood buu la qaatay. Christophe Galtier hal xilciyaareed buu la qaatay. Carlo Ancelotti xilciyaareed buu la qaatay. Xabi Alonso wuxuu la qaatay 7 bil. Marka la isku daro macalimiin kumeel gaara iyo waxyaaba kalaa la tilmaamaa. Ninkan macalimiin badan baa ku maqan, toddoba macalin baa la tilmaamaya hadda inay tahay, laakiin waaba ka badan karaanba tirada ninkan. Sanadihii ugu dambeeyey baa la xisaabinaya keliya. Marka ninka waxaa leeyahay, fiiri, Enrique ayay isku dhaceen. Enrique waa isku dhaceen, laakiin haddii uusan bixi lahayn Enrique waa la fiijin lahaa. Marka wax walba oo fidna ah Vinicius baa la tusay oo shaydaan baa warbaahinta lagaga dhigay Vinicius. Marka laakiin ninka sunta ku ah Madrid Mbappe buu ahaa. Waa laga naga banaanka arkaynaa sooma, laakiin qofkii daawaday muuqaalkan soo dhigna saaka barta Facebook iyo muuqaalkan soo dhigay TikTok iyo muuqaalkan soo dabcan TikTok de commentiga kusoo dhigaya, dadka daawaday way garan karaan meeshan inaysan ahayn meel koox Madrid la yiraahdo lagu maaragtay xadaana baa la yirahda. Ka waran marka uu leeyahay Mbappe macalin iyo safyaan loo gelin Barcelona, uu leeyahay Barcelona lagama hadlayo, macalinkii baa yiri hala sameeyo, amar diidadii baa laga hadlaya. Uu leeyahay maya, soo noqda. Rodrigo uu leeyahay soo noqda, soo noqda. Imagine caqliyadda baleeg adiga. Marka waxyaab badanba marka laga hadlayo Xabi Alonso, marka ninkan waxaa laga dhigayba dee shaksiyad kartoona marka laga hadlayo, aad buuna isagu u jeclay, u neceb yahay baa layidhi.
Xogaha laga bixiyo warbaahinta, xogaha la dusiyo, aad buu u jeclaysan. Marka weliba sheekooyinka waxaa soo baxday ninkii ahaa Jose Angel Sanchez inuu ahaa ninkii ka dambeeyey in banaanka markaasi ay timaado cilaaqada. Weliba markaa magacaabistiis isagaa markaa magacaabay markii horeba ama sabab u ahaa galaangalka. Marka wuxuu yidhi, waa hadlay maanta Emiliano ayaa hadlay, madaxa cilaaqaadka. Wuxuu yidhi: "Mid baan idiin sheegayaa, heshiis buu ku baxay oo dhinacyadeena ah, wanaagaan u rajaynayna." Arbeloa oo kooxda kubadda cagta Real Madrid maamula ayaa su-aal laga weydiiyey, ka waran baa layidhi kooxdan. Wuxuu yidhi: "Xavi markii xilka laga qaado waa wacay, waa la xiriirinay, waxaan idhi ka waran xadaanadan baan kaa bedelayaa meesha anige. Wanaag baan markaasi u rajeeyey, isaguna wanaag buu ii rajeeyey, saaxiibo baan nahay, aad baan isugu dhownahay." Wuxuu tilmaamayaa in macalin uu isagu meel dheer gaari kara noqon karo. Wuxuu yidhi: "Haddii aan isku dayo Mourinho waan fashilmayaa," buu yidhi, "waan fashilmaya," buu yidhi dabcan. Marka waxaan rabaa aniga Arbeloa inaan noqdo, ma rabo inaan noqdo Mourinho ama markaa macalin kale macalin koobiyey. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay leedahay akademiyadda ugu fiican caalamka. Ma warkaas Perez baa usoo dhiibay hadde adoo Madrid ah waa ogtahay akademiyadda ugu fiican inaadan dhehaynin marka, waayo waxaad soo saarteen Gonzalo Garcia, ninkaasaa dhihi kara aniga weeryahan, weli weeryahanada ugu fiican dunida kubadda cagta buu noqon doonaa ninkan haddaysan masiibo kala qabsan. Laakiin wax kale ii sheeg adiga marka, xidigo way soo saartaa laakiin ma calfato. De meelo kale aad arkaysaa Juan Mata iyo raggii ragga ahaa intay ka soo baxeen. Waxaan maqlay xitaa Alvarez kan Madrid buu waqti usoo ciyaaray, ma calfan karaan si ilaa heerka usoo gaarsiiya. Marka Perez xogta usoo dhiibay bay ka mid tahay. Marka wararkii ugu waaweynaa, afar macalin baa la tilmaamaya inay weli musharaxiin u yihiin. Waa ninka Enrique ah xilciyaareedka maadaama isagu baxayo. Enrique laakiin ma maamuli karo. Perez ma dhahaya Vinicius iga dir, kan iga dir. Waa ninkii ku qanciyay Nasir Al Khalifi inuu yidhaahdo Mbappe iska dir, Champions League anaa kuu keenayo, kooxdan kuu dhisaya. Maalintii la yiri ninkaasoo 50 gool kuu dhali, 40 gool kuu dhalinaya, waxaa igala muhiimsan 40 gool hal xilciyaareed uu dhaliyay buu yidhi, afar xidig oo meeka ii dhalisa min markaasi 10 gool, 12 gool, 48 gool baa haystaa. Macnaha 40kii gool xaggaas baa kale. Ficlan way sameeyeen afartiisi xidig, Zerdui iyo Barcola. Manaan garanayn, ma garanayn ninka ka hor. Marka runtii Enrique waa musharax kale, Enzo Maresca, Jurgen Klopp iyo Areolaha kooxda kubadda cagta waa Spanish. Marka Areola ogsoon tababar cadiim baa usoo baxay. Odagii ahaa Klopp waxaa la weydiiyey xadaanada Real Madrid ee Mbappe u hogaamiyo ayaa ku dooneysa ma naadiga ugu fiican taariikhda dunida kubadda cagta, dee naadiga qarniga Madrid waay. Laakiin de ilmaha waxa ay sameeyeen muuqaalka hadda hadaad daawatay, adiga ma raalli ka noqon kartid. Qof kubadda cagta yaqaano raalli ka noqon karaa ma jiro. Wuxuu yidhi Klopp, war ma idiin sheegaa? Waxaa la yidhi, adiga Madrid baa ku rabtay, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi: "Kan wax cilaaqada lee ma laha, aniga wax cilaaqada oo igala dhexaysa arrintan ma jirto. Madrid aniga wax cilaaqada aan la sameyn ma jirto," yidhi. Marka dee dareen gaara aniga u haya la sheegay sida la tilmaamayna ma jiraan buu yidhi. Marka see ahaane walaalow kulaha wax niyadeeda xataa ma iiga jirto, warkaas soo jaray. Marka waa sugi doonaa. Odagii Klopp ahaana waa lagu magacaabay, odagii ahaa Carrick si rasmi ee lagu dhawaaq kooxda kubadda cagta Real Madrid, Manchester United cafwan. Marka Carrick si ku meel gaara buu hogaamin doonaa inta ka dhima xilciyaareedka. Sheekada kale, koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa la soo ogaaday. Waxaa leeyahay Ibrahim Diaz iyo weliba saaxiibadiisa 42% iyagaa ugu dhow ee ku guuleysan karaya. Waxaa jira xulal kale oo Senegal 29% ayay haystaa. Sidoo kale Masar, Nigeria 25% la siiyey, waa beentood. Waxba Nigeria ad aragteen baa markaas leedii inta Morocco dhulkeeda lagu ciyaaraya, laakiin waxaa qabsada fiiri. Marka 14% Masaarida baa la siiyey, 42% Ibrahim Diaz iyo xulkiisa la siiyey. Way xoogan yihiin, laakiin Nigeria bay la ciyaarayaan. Ani waxaan qiyaasaya Nigeria inay reebi karto Morocco, ha inay reebi karto, anaa wayna awoodaan runtii. Markaas waan arki doonaa. Si shargalay saxbadan la wadaaga. Salaam.